Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Gabar iyo saaxiibteeda ayaa waxay isku raaceen oo ay u tageen nin falanfallow ah ama saaxir ah, iyaga oo iska dhaadhiciyey dhalanteed ah inuu awood u leeyahay inuu ka dhigo mid carruur dhasha. Markii haweenaydaani ay u soo gashay dajaalkan falanfallowga ahna, waxaa dhacday arrin lama filaan ah. Waxaan qisadan oo dhammaystiran idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan gudihiisa insha Allahu tacaala. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan muuqaalka like inoo saara si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Qisadan bilowgeeda waxay ka bilaabanaysaa wiil dhalinyaro ah. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ahaa mid taqi ah ama rabbigiisa ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Kadib markii uu ka soo laabtay safarkiisa oo uu ku tagay waddanka dibaddiisa, ayuu wuxuu go'aansaday in uu guursado gabar aad u wanaagsanayd oo akhlaaq iyo diinba Alle siiyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa aad uga carootay gabar ina adeertiisa ahayd oo wiilkan ina adeerkeeda ah aad u jeclaan jirtay. Waxayna aaminsanayd oo ay sugaysay in isaga uu soo doonan doono oo uu iyada guursan doono. Markii ay aragtay in wiilku uu gabar kale doontayna, waxaa aad u siyaaday caradeeda. Gaar ahaanna waxay aad u sii carootay markii ay ciddeeda ka ogaatay in sababta uu iyada u soo doonan waayay ay ahayd is-asturid la'aanteeda iyo bannaan wareegisteeda ama guri joogid la'aanteeda. Markii wiilkan dhallinyarada ah uu guursadayna, waxay gabadhan ina adeertiisa ah ku fekertay qaabkii ay uga takhallusi lahayd xaaska ina adeerkeeda oo kadibna ay isaga ku qancin lahayd inuu iyada guursado. Kadibna waxay gabadhaani marar badan isku dayday in ay dhibaato ka dhex dhaliso ama ku dhex abuurto labadooda. Balse dhammaan isku dayadeedu waxay noqdeen kuwo fashilmay, taas oo ay sabab u ahayd ku kalsoonaanta uu wiilkan dhallinyarada ah ku kalsoonaa xaaskiisa iyo jacaylkii uu u qabay. Ilaa ugu dambayntii 2 sano kadib ay fursad u timid. Kadib markii ay ogaatay in ina adeerkeedu uu aad u doonayo inuu carruur dhalo, balse xaaskiisu aysan weli waxba u dhalin. Kadibna gabadhan ayaa booqasho ahaan gurigooda ugu tagtay iyada oo muujinaysa weji furfuran ama farxad been ah. Kadibna xaaskii ina adeerkeeda intay hoos ula faqday ayay waxay u sheegtay in uu jiro nin sheekh ah oo aad u daaweeya in badan oo xaaladahan ka mid ah, iyo in ay lagama maarmaan tahay in ay ninkaas booqato. Balse xaaska ina adeerkeeda ayaa markii ugu horraysay arrintaas aad uga labalabaysay. Balse ku celcelinta iyo ku adkaynta ay gabadha ina adeerka la ah ninkeeda ay ku adkaynaysay kadib, waxay oggolaatay in ay ku raacdo go'aankeeda. Maalinkii xigayna waxay xaasku ka fasax qaadatay ninkeeda. Kadibna waxay u tagtay ninkan dajaalka ah ee falanfallowga ah, kaas oo gabadhii ina adeerka ahayd ay ku sheegtay in uu yahay nin sheekh ah oo aad u wanaagsan. Kadibna ninkan dajaalka ah ayaa wuxuu siiyey foox, wuxuuna u sheegay in ay waajib ku tahay in ay suuliga dhexdiisa ku shiddo, iyo in haddii aysan sidaas yeelin aysan weligeeda waxba dhali doonin. Kadibna xaaska ayaa gurigeeda ku soo laabatay, waxayna bilowday in ay samayso wixii uu u soo sheegay ninkii falanfallowga ahaa, balse iyada oo ka qarinaysa ninkeeda. Dhowr isbuuc kadibna waxay xaasku dareentay in isbeddel aad u weyn uu ku dhacay jirkeeda. Waxay noqotay mid mar walba sabab la'aan iska caraysan, ilaa laabta ay ka dareentay ciriiri aad u fara badan oo dareemaheediina ay wada gilgisheen. Waxayna dhibsanaysay codka aadaanka iyo Qur'aankaba, waxayna bilowday in ay ninkeeda muran joogto ah la gasho, weliba sababo aanan wax micno ah lahayn awgooda. Wuxuuna gurigeeda ku noqday dhimbil dab ah oo aysan u dulqaadan karin.
Kadibna ninkeeda ayaa go'aansaday inuu isaga diro guriga ciddeeda si ay madaxa u soo degsato oo ay uga soo nasato neerfooskan iyo kacsanaantan joogtada ah. Kadibna xaaska ayaa waxay aaday guriga ciddeeda iyada oo ku jirta xaalad aad u welwel iyo murugo badan. Kadibna waxay walaalkeeda u sheegtay wixii ku dhacay. Markaas buu wuxuu walaalkeeda ku yidhi, Rasuulkeena sharafta badan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiina ha ka dhigina sida qabuuraha oo kale. Ina ashaytaana yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Shaytaanku waa uu ka cararaa guri dhexdiisa suuratulbaqara lagu akhriyo. Wuxuuna walaalkeeda bilaabay inuu qur'aanka ku akhriyo. Wuxuu ku akhriyey suuratulbaqara ilaa uu ka soo gaaray aayatulkursiga. Markii uu halkaas soo gaaray ayuu wuxuu arkay in gacanteedu ay iskeeda u dhaqdhaqaaqayso oo ay gariirayso. Kadibna waxay ka dalbatay inuu si degdeg ah uga joojiyo qur'aanka. Wuxuuna codkeeda isku sii beddelayay cod kale oo ghariib ah, indhaheeduna waa ay ilmaynayeen, mana aysan awoodin in ay isxakamayso. Markaas buu walaalkeeda ka joojiyey qur'aanka, kadibna wuxuu u geeyey nin sheekh ah oo wax ku daaweeya qur'aanka kariimka ah. Kadibna sheekha ayaa wuxuu ka ogaaday in wixii ay gabadhaani samaysay ee uu ninkii dajaalka ahaa ama falanfallowga ahaa u soo sheegay ay u soo jiideen jinka la yidhaahdo aljinnul caashiq. Kadibna jinkan ayaa kharribay xiriirkii u dhexeeyey iyada iyo ninkeeda, maxaa yeelay jinkani waa uu caashaqay, wuxuuna doonayay inuu isaga uu qaato ama uu lahaado. Kadibna gabadhan ayaa bilowday in sheekha agtiisa ay isku daawayso ilaa ay ka caafimaaday Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Waxayna ku laabatay dabeecaddeedii caadiga ahayd ee ay ninkeeda kula dhaqmi jirtay. Maalmo kadibna waxay ogaatay in ninkii falanfallowga ahaa ee ay markii hore u tagtay la qabtay oo xabsigana la dhigay, kadib markii uu garaacid iyo dhaawacyoba u geystay gabadhii ay ina adeerka ahaayeen ninkeeda, markii ay siin weyday lacagtii ay markii hore ku heshiiyeen in ay siiso si uu u kharribo nolosheeda. Bilo yar markii ay ka soo wareegteenna, xaaska ayaa uur qaaday Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa, kadib markii ay samaysay wixii uu sheekha u sheegay in ay samayso. Wuxuu ku yidhi, haddii aad doonayso in aad carruur dhasho iyo in arsaaqda lagu waasiciyo, waxaad badisaa istikfaarta. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxaan qowmkayga ku idhi, qowmkaygiyow, Alle weydiista inuu dunuubtiina idiin dhaafo, ugana toobadkeena kufrigiina, maxaa yeelay isagu waa mid u dembi dhaafid badan qofkii u toobadkeena oo xaggiisa u laabta oo addoommadiisa ka mid ah. Yursil asamaa'a calaykum midraara. Haddii aad u toobad keentaanna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala idiin soo dejin doonaa roob idinku filan oo isxigxiga. Wayumdidukum biamwaalin wa baniin. Wuxuuna idiin badin doonaa maalkiina iyo owlaaddiina ama carruurtiina. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Sidoo kale wuxuu idiin yeeli doonaa beero aad ku nicmaysataan ama aad ku barwaaqaysataan midhaheeda iyo quruxdeeda. Wuxuu kaloo idiin yeeli doonaa webiyaal aad ku waraabsataan beerihiina iyo xoolihiinaba. Istikfaarta waxaad ku arki doontaan cajaa'ib aad u fara badan. Istikfaarta badan wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku nooleeyaa qalbiga, wuxuuna kaaga dhaqi doonaa dunuubtaada, wuxuuna kuu barakayn doonaa xoolahaaga iyo owlaaddaadaba, wuxuuna kuu xaqiijin doonaa muraadkaaga Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa.
نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. فاللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، علانيتها وسرها، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وأكثر يا ربنا أموالنا، وافتح لنا أبواب رحمتك، وبارك لنا فيما أعطيتنا، وأطل حياتنا على طاعتك، وأحسن أعمالنا، وأخلص نياتنا، وأحسن خواتيمنا، وتقبل منا صالح الأعمال، وارزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka faa'iidaysateen oo aad wax badan ka barateen. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.